Ciidan baa hooyo lay duldhigay. Haddii ciidan boolisa lay duldhigay, waxa shalayta qadamaan karsan sidaan u gabanayay. Markaa hooyo, waxa aan leeyahay codkaygaas. Markaa madaxweyne, waxa aan kaa codsanayaa, Kulmiye xogeeyayaashii uu ka tegey ee tuugta ahaa iyo hadhaagii ayaan weli ka tegin. Tuugna weligii iyo allihiiba waa tuugo, hooyo, ma daahiro.
Waa xoghayaha dowladda hoose degmadii 31-ka May wuu baabiiyey wadooyinkiibuu.
Madaxweyne, waxaa tidhi isbedel baa imanaya, isbedelkiina weli ma hayno. Markaa kii Ilaahay baanu sugaynaa ee madaxweyne, bal kii aad adigu noogu dhawaaqday dee madaxweyne noo eeg.
Marka waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, tuugta Kulmiye ka hadhay, mudane madaxweyne, naga daadi oo naga caydhi oo cadaaladda noo eeg.
Ummadda ka hadhay xukuumaddii Kulmiye ee dowladda hoose ku jirta, madaxweyne, inaad naga qabataa baanu kaa codsanayna. Madaxweynahayga iyo madaxda dalkayga iyo sharafta dalkayga, waxa aan ku salaamayaa salaanta dalka u qaalisan, Islaamka salaamtii lagu salaami jiray baan ku salaamayaa. Hooyo, islaam weynoo 80 jira baanahay. Ninkaa la yidhaha Siciid Nuur baan u dheer iyo xoghayaha ee xoghayaha dowladda hoosaan hooyo ka cabanaya. Hooyo, 10 goor buu intuu ila ballamay, midnaba aanu hooyo xuquuqda bini aadanka iyo ta islaamnimada midnaba isiinin. Waayahay, ilinkii hooyo dowladda hoose maayir Cabdiraxmaan Soolteeko uu amarka ka bixiyey, uu calaamadiyey ee uu waraaqaha ii dhiibay ee uu igu yidhi islaantaa halkaa ha laga dumiyo, wuu diiday. Markii uu qabsadayna isagaa midigtiisa ku calaamadiyey. Markhaati waxa iyo ah dowladda hoose madaxdeeda, guddida farsamada, ninaan la ii keenin oo ninka ugu horeeya uu Xandulo yahay, gacantiisana isagaa ku calaamadiyey. Imikana isagaa sii daayay, wuxuuhi waa habaryartay. Markaa cadaalad daraan iyo dhibaato ayaan hooye halkaa ka tirsanaya, annaga oo ah mujaahidiintii agoomihii ay ka tageen ee dalka u soo halgamay, annaga oo nala yaqaano oo uu Faarax Qaandhuusahaa ninkii dhubata iyo dheenoo laga baqay galay uu ahaayo Salcaani watay, annaga oo dhibaatooyin badan, tacadiyo badanna lagula kacay, annaga oo cadaalad daraan calanka hoostiisa habeen walba kaga oyna, annaga oo hooyo dowladda sare iyo ta dhexe iyo golaha baarlamanka iyo golaha guursida iyo madaxweynaha intaba waxaan ka codsanaya in arrintayda iyo codsigaygaa la ii eego oo kii dhegaystaaba hooyo uu ii soo jawaabo oo meesha layla eego aan ka cabanayo. Meesha laysku haysta hooyo waa wadadaa jaamacadda, waa wadadaa jaamacadda dusheeda, jaamacadda 31-ka May gelaysa. Xaafaduna waa xaafaddaa 31-ka May. Madarasadaa Umalqayb baanu jaarnahay. Haddii aanu madarasadaa Umalqayb jaarnahay, wadada santarka ah ee ugu weyn baanu nahay. Haddii aanu nahayna, guddida farsamadu 10 goor bay tahay halkaa waa la duminayaa. Isaga ayaa awood iyo amar sheegasho ku takrifalay, awoodna uu yidhi waanu leeyahay. Markii dambena guddoomiyaha degmada markii aanu tegeyna, guddoomiyaha degmadu wuxuu yidhi hooy, anigu shaqaalaanahay, amarku dusha saruu igaga yimi, xog hayaha igu yidhi buu yidhi orod fasax meesha. Ciidan baa hooyo lay duldhigay. Haddii ciidan boolisa lay duldhigay, waxa shalayta qadamaan karsan sidaan u gabanayay. Markaa hooyo, waxa aan leeyahay codkaygaas qofkii uu gaadho ee islaama ee ummadda Nebi Maxameda ee golaha guurtida ee golaha baarlamanka ee wasiirada ee madaxweynaha qaranka ah, waxa aan ka codsanaya arrintayda qofkii dhegaystayba hooyo inuu soo farageliyo. Markaa madaxweyne, waxa aan kaa codsanayaa, Kulmiye xogeeyayaashii uu ka tegey ee tuugta ahaa iyo hadhaagii ayaan weli ka tegin. Tuugna weligii iyo allihiiba waa tuugo, hooyo, ma daahiro. Hooyo, waxa aan idinka codsanaya oon madaxweynaha ka codsanaya inuu tuugtan dalka ka qabto oo uu hoos u eego oo agoomaha iyo danyartan lagu joogsanayo hoos loo eego oo cadaaladooda la eego. 80 jir baanay, ilaa habeenkii calanka la qaadanayay iyo habeenkaa caawa waan taagnaa askar xero, waxaan taagnaa calanka Somaliland. Markaa wax been ii sheega weligay maan arag, xokayaha mooyaane wax been ii sheega maan arag. Sii jeedkiisa iyo hooyo soo jeedkiisu midna run ma sheego. Markaa madaxweyne, waxa aanu kaa codsanaynaa tuugtii hadhaaga ahay ee ummadda ka hadhay xukuumaddii Kulmiye Dowladda hoose ku jirta, madaxweyne, inaad naga qabataa baanu kaa codsanaynaa. Madaxweyne, waxaad tidhi isbedel baa imanaya, isbedelkiina weli ma hayno. Markaa kii Ilaahay baanu sugaynaa ee madaxweyne, bal kii aad adigu noogu dhawaaqday dee madaxweyne noo eeg.
Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aanu ka codsanaynaa, haddaanu nahay muwaadiniinta reer Somaliland ee calankan iyo ciidan u dhashay, madaxweyne, waxaanu ka codsanaynaa nimankan tuugta ee dowladda hoose jooga, xoghayuu ugu horeeyo, ee wadooyinkii cunaya. Maayirka kama cabanayno, maayirka xigeenkana kama cabanayno, waa xoghayaha dowladda hoose. Degmadii 31-ka May wuu baabiiyey, wadooyinkiibuu jaray, wuu baabiiyey. Meel booyada nooga soo galaan ma haysano, meel aanu ka baxno ma haysano. Dhulkii afarta jeer la calaamadiyey uu gacantiisa isagu ku calaamadiyey ee guddiga farsamada iyo dowladda hoose oo dhan la ogeyd ayuu isagu tu baawar noo sheegtay, boolisna lagu daadiyey. Marka waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, tuugta Kulmiye ka hadhay, mudane madaxweyne, naga daadi oo naga caydhi oo cadaaladda noo eeg. Isbedelkii baanu sugaynaa, isbedelkii aada noogu ballan qaaday, isbedelkii noo eeg madaxweyne. Iskuma jiraan dowladda hoose, waa xooghayaha dowladda hoose. Waxaananu ka soo hadlaynaa xaafadda 31-ka Mey, waana Siciid Nuur ninka la yidhaahdo, waana tuug laba wajiile ah. Dowladda hoose intuu nagala ballamuu nagu labada nagu yidhi anaa meesha dhammaynaya, ayuu habarirtii naga raacay.